Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum min Allahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartiina sharafta leh, saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo meel walba nagala socotaan, waxaad ku soo dhawaatiin waa mar kale iyo barnaamijkeenii, barnaamijkii falaqaynta toddobaadka ee ahlaba ka baxaya idaacadda codka Jabuuti hameenkan oo kale ah maanta oo ay bisha Axad tahay 11-ka bisha shanaad 2026-ka. Waa mar kale iyo barnaamij cusub iyo falaqayn cusub. Daawadayaal, saaxiibayaal, sida caadiga waxay la daadiinaya barnaamijka waa wariyey Axmed Aadan. Axmed Aadan, hameen wacan wanaagsan.
Aad baad u fiicannahay, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasheena waan wala salaamay.
Wahagag daawadayaal, meel walba joogtaan, qodobada hameenkan caawa ah ugu weyn ee carabaabi doona waxaa ka mid ah sidii ciidda Ciid al Adxa looga ciiday Jabuuti iyo wadada muslimka intiisa kaleba. Waa qodobka waan eegeynaa, iyo jaraa'idka LVD amba journaalka LVD oo maanta soo baxay, qodobadii ugu weynaa isna waan ka falanqayn doonaa uu soo saaray jaraa'idku.
Halkaas ku jiro, halkaas ku jiro. WhatsApp.
Qodobada kale aan eegi doona waxa weeyaan Somaliland oo ah waddanka kuniis ku taagay ee isagoo uu madaxa ka yahay madaxweyne Ciro oo eedeyn culus ku soo jeediyay Jabuuti. Qodobkaas iyo qodobo kale oo ay tacsi ku jirto waan eegi doonaa daawadayaal. Waa hagaag, tacsi aan ku bilaabno. Tacsi waxaa maalintii Jimcihii aanu soo dhaafnay geeriyooday, Allahu naxariistee, Diini Maxamed Burhaan. Diini Maxamed Burhaan oo aad looga garanayay Jumhuuriyadda Jabuuti, oo ah nin u shaqaynayay dowladda Jabuuti, isla markaana xilal badan oo soo maray sida komiseerka ama madaxa gobolka Dikhil, Tajura iyo Obokh. Waxaa kale oo Diini uu soo maray agaasimaha guud ee populationka amba populationka la yidhaahdo. Waxaa kale uu Diini ahaa la taliyaha farsamo ee ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xilal kale oo qabtay. Si aad ayaa looga garanayay Jamhuuriyadda Jabuuti marxuumka Jimcihii geeriyooday.
Diini Maxamed Burhaan. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo, waxaana tacsi u gudbinaynaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskuu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wahagaag, tacsida daawadayaal intaas haddaan ku dhaafno, waxaan kusii socon doonaa qodobada kale ee hameenkan caawa ah hayno. Ciidda Ciid al Adxa oo maalintii Arbacadii laga ciiday sida adduunka inteeda kale ee waddanada muslimka ayaa ciidda weyn ee Ciid al Carafa Jabuuti si wanaagsan uga dhacay. Ciiddaasi dabaaldega sida caadiga dadku waxay subaxdii hore u kaceen inay salaada ciidda soo gutaan oo teeraanada waaweyn amba geedka ariga dhaadheer, maxaan ku rahdaa, teeraanada goronada kubadda lagu ciyaaro ayay kusii socdeen dadweynahu ku salaadoodii gudanaya Ciid al Adxa. Kadibna waxaa loo gudagalay inaa la qalo gudashadii sunniga faradka ah ee maaragtay qalitaanka neefka ah ee ciiddaas la qalo. Waxaa kaloo oo sidaas kaloo kusoo biiray ciiddaas odaxa in Jabuuti, Jumhuuriyadda Jabuuti, abaalgud lagu siiyey dalkaasi Sacuudiga oo bilada ugu weyn, bila sharafeedka dhanka ugu weyn xashka iyo cimrada ah siday lagu siiyey Jamhuuriyadda Jabuuti magaalada Maka ee dhulka barakeysan ee Maka Mukarama, halkaas uu joogay wasiirka, maxaan ku rahdaa, aan idhaahdee waqfiga ee Jabuuti, Muumin Xasan Barre. Intaas marka laga yimaado, Axmedow, haddaan kugu soo celiyo ciiddaas sida adduunka inteeda kale looga ciiday waddanka muslimka, gaar ahaan waddanka ku sugantay, sidee haye? Codka fure, Axmedow.
Waxay nala joogaa wariyaheenii Etoobiya, Nasrudiin. Nasrudiin baan iska horreysiinaynaa horta.
Wadar ah wararka gobolka noo dulmar. Nasrudiin, ameen waxaana wanaagsan. Alo.
Uu ka yar go-aan jecelahay saa u joog. Screenkan ka soo galayaa buu iga leeyahay.
Okay.
Yar naga yar raalli ahaanaysaan intaan soo qabanayo wariyaheenna. Nasrudiin, maad maqashaa? Nasrudiin, maad maqashaa? Nasrudiin, maad maqashaa? Ya, si fiican baan ku maqlayaa, maad ku socon? Nasrudiin, ku soco, life baad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Saan ka warqabno dabcan, Axmedow, saan ka warqabno xaaladda geeska wadamada bariga Africa wax weyn baa iska bedelay toddobaadka soo dhaafnay. Saan ka warqabno, gaar ahaan dalka Etoobiya, maalinta beri ah shacabweynaha Etoobiya waxay u dareeri doonaan doorashada toddobaad ee heer qaran oo markii toddobaad laga qabanayo dalkan Etoobiya, si shacabka usoo doortaan cidda ay rabaan inay hogaamiso 5ta sane ee socota. Doorashada beri loo dareeri doonaa waxay diiwaangeliyeen in ka badan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doonaa musharaxiin ka badan 10,000 oo qof oo musharaxiin, kuwaasoo ku tartamaya kuraasta baarlamanka federaalka iyo kuwa.
Guud ahaan doorashada beri ee qabsanaysa ayaa la filayaa inay si nabadgelyaha kusoo dhammaato. Hay'adaha nabadgelyada Ethiopia waxa ay bilaabeen in ay sugaan dhammaan amniga si doorashadu ay ugu dhacdo hab nabadgelyo. Doorashada waxaa goobjoog ka ahaan doona oo kormari doona guddi ka socda Midowga Africa iyo sidoo kale guddiyaha doorashada ka socda Midowga Yurub. Waa doorashadii toddobaad, Axmed, ee dalkan ka qabsamaysa. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxaa ka qayb galaya xisbiya mucaarada oo in ka badan 30 sano ka maqan. Waa fursad weyn oo shacabka Ethiopia u siinaya inay u codeeyaan cidda ay rabaan inuu hogaamiso 5ta sane soo socota.
Waa tahay.
Ka dhacay dalkan.
Maad nooga warrami kartaa, Nasradinow, inay gobolladoo dhan laga footeynayo mise bar ma laga footeynaya?
Dabcan marka laga yimaado deegaanada waqooyiga bariga, waqooyiga Ethiopia oo ay ku jirto Tigray iyo gobollo ka mid a deegaanka Amxaarada iyo qaybo ka mid a Oromiya, guud ahaan dalka inta badan waa laga codayn doonaa maalinta berri ah. Caasimada dalka Addis Ababa ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ee shacabku ay isku diiwaangeliyeen doorashada. Run ahaantii doorashadan marka laga yimaado deegaanka Tigray oo si buuxda ah ay gacanta ugu hayaan kooxihii ururka TPLF, iyagu xiriirka u jaray dowladda dhexe toddobaadadii lasoo dhaafay, kuwaas oo cayriyey maamulkii kumeel gaadhka ee dowladda dhexe halkaas u fadhiyey. Marka laga reebo deegaanada dalka inta badan waa laga codeynaya.
Raalli ahaada, khadka Etoobiya ayaana madaragtay si fiican.
Noqday.
Soco, ku soco.
Guud ahaan markaan eegno xaaladda doorasho ee berito way ka duwan tahay sidii hore. Ethiopia waxa u jiraysatay tarankii dimuqraadiyadda. Waa dalka ugu weyn Africa marka la eego dhanka shacabka, marka laga yimaado dalalka Masar iyo Nigeria. Waxaan odhan karnaa Ethiopia fursad bay u noqon doontaa maalinta beri ah. Waxay go'aaminaysaa in Ethiopia qaado jihada dimuqraadiyadda, in Ethiopia ay ka mid noqoto wadamada Afrikaanka ah ee karaamaan odhan karnaa, maadaama Ethiopia ay dabadda saartay dhanka dimuqraadiyadda ay u digarogatay baan odhan karnaa. Marka guud ahaan doorashada waxaa la saadaalinayaa inay si nabadgelyaha ku bilaabanto. 6da aroornimo ayay bilaabaysaa, 6da galabnimona way soo dhammaanaysaa. Waxaana natiijada doorashada lagu dhawaaqi doonaa, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dalkani, toddobaad kadib, Axmed.
Waxaan ku weydiiyey, Nasradin, arrimaha Tigreeg la xidhiidha maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa la sheegayaa halkaa inay doorasho ka dhacayn, maxaa sababay?
Dabcan xaaladda Tigreegu waa mid cakiran, sababtoo ah doorasho kama dhacayso. Waxa gacanta ku haya maamulkaasi waa maamulkii xag jirka ahaa ee ururkii TPLF oo toddobaadkii lasoo dhaafay guud ahaan gacanta ku qabtay maamulka Tigray, kadib markii ay ka cayriyeen halkaasi maamulkii kumeelgaarkii dowladda dhexe u jiray. Sababtaas ayaa keentay in ay doorasho ka dhacaynin. Ururka TPLF waxay ku dhawaaqeen toddobaad, warbaahintu ay isha ugu haysay, in Axmedow ay ku dhawaaqeen in ay soo celinayaan xukunkii TPLF ama go'aamadii TPLF 5 sano ka hor ay ku maamulayeen deegaanka Tigray, taas oo ah in doorasho aan xor ahayn oo cadaalad aan ku dhisnayn ay iyagu inta ay samaysteen, kadibna ay maamulkaasi ay gacanta ku hayeen. Marka taabaa keentay, Axmed, in doorasha aynan ka qabsamin deegaanka Tigray.
Nasradin, waxaan ku weydiiyey, haddii waddanka laga qabanayo doorasho halkaasna laga qabanayn, ma la odhan karaa waddanku doorashada dabadeed wuxuu gali karaa dagaallo sokeeyo dib ugu soo noqda?
Dabcan dagaalada sokeeye saameyn kuma yeelan karaan guud ahaan dalka, balse waa qayb ka mid a waqooyiga dalkani oo iyagu dadka halkaas degan inta badan ay soo xukumayeen 200 ee sano ugu dambeysay ee xukunka dalkani. Abiy Axmed Saadaalisay haddii ay ku guulaystaan isaga xisbigiisu kama maarsamayso in gudaha ay mar kale u geli doonaan deegaanka Tigray si ay u soo celiyaan kala dambayntii iyo awooddii maamulka Tigrayga. Laakiin Tigrayga oo xulafo iyo isbahaysi ka helaya dalalka Sudan iyo Eritrea waxa ay ku rajo wen yihiin inay ku dhawaaqaan goonigoosad. Arrintaasi warbaahinteenu ma xaqiijin karto, balse warar aan lagu kalsoonayn ayaa saas sheegaya, Axmed. Waxaa kaloon kuu sheegi karaa in waqti xaadirkan Ethiopia ayna diyaar u ahayn in dagaal ay ku qaada Tigrayga, maadaama dalkani doorasho uu ku jiro. Doorashada kadib suurtagal bay noqon kartaa in halkaasi loo isticmaalo awood si xukunka looga tuuro kooxaha goonigosadka isku tilmaamay ee ururka TPLF, Axmedow.
Waa tahay, halkaa Ethoobiyan kaga tegno. Waxaan ku weydiiyey, Nasradiino, maamulka Somaliland madaxweynihiisa Ciro inuu maalintii ciiddii ku khudbadeeyey oo maad aragtay canaantay Jabuuti iyo Soomaaliya inay faragelin xun ku hayaan kabacdi markuu xidhiirka la samaystay waddanka Israel.
Dabcan maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu arkayay safiirka Soomaaliya Kenya oo fadhiya iyo safiirka Israel Kenya oo fadhiya oo ka qayb galay munaasabad lagu dabaaldegaya doorka Israel ay ku leedahay Africa iyo taageerooyinka Israel ay u fiiso wadamada Africa, gaar ahaan dhinacyada beeraha oo kale. Marka sawirkaasi waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u badan, maadaama dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo aqoonsigii ay u fiisay Israel Somaliland. Balse dadka qaar ayaa ka dhiganayay maadaysi markay arkeen sawirada qaar oo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada. Arrintani run ahaantii markaanu eegno xiriirka Israel ee wadamada Africa 5-tii sano u dambeysay, wuxuu ahaa mid aad usii xoogeysanayay. Israel wadamada Africa waxay la leedahay xiriir wanaagsan wadamada sida Ethiopia iyo Kenya oo kale, oo ay ka caawiso dhinacyada tababarka militariga iyo sidoo kale shaqa abuurka oo kaleba. Marka waxaan odhan karnaa dadka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika waxay ku tilmaameen xiriirka dhinacyada ka dhexeeya inuun ahayn mid sidaas usii adag, ma Axmed.
Waxaan ku weydiiyey, Nasradiino, arrinka xidhiirka Israa'iil laiskuma raacsana maamulka Somaliland. Waxaan maqlaynay inay niman musheekhi ay ka hadleen, taasna hadal badan ka keentay dhinaca baarlamaanka iyo dowladdaba.
Dabcan waxaan ka warqabnay, Axmedow, maalmihii lasoo dhaafay in baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan maamulka isii madax badananida ugu dhawaaqay Somaliland, in ay si weyn uga hadlayeen arrinta la xidhiidha Israa'iil. Culimo badan ay dowladdu ay garab siiso ama xiriir la yeelato Israa'iil. Hase yeeshee mudanayaasha baarlamaanka Somaliland waxay ku adkeyseen in sharciga la hor keeno culamadiinkii ka hadlay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee la xidhiidhay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Dowladduna waxa ay doonaysaa in ay arrintaas wax ka badasho oo jawi kale u yeesho, islamarkaana ay wacyigelin badan siiso. Laakiin midnimada Somaliland marka aad eegto ay muujiyeen iyo xiriirka wanaagsan ay la yeesheen Israel waa mid waa qiyam aan odhan karno, Axmedow, waxa uu meesha ka saarayaa rajadii Soomaaliya ay ku doonaysay inay kusii hoos jirto Somaliland. Laakiin waxaad moodaa in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa ay sii kala fogaadeen tan iyo markii uu bilaabmay in Israel ay aqoonsato Somaliland. Wadamada caalamku isku ma aha arrinta aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya, dalalka Geeska Afrika oo ay ku jirto Jabuuti, waxaad ogtahay inay xiriir kula jirtay Somaliland. Sidoo kale Ethiopia oo iyadu dhinacyada lalah xiriir wanaagsan waa ay ka gaabsatay, inkastoo Ethiopia 2 sano ka hor ay ballanqaad u samaysay Somaliland haddii ay ka taageerto ama ay siiso heshiiskii la xidhiidhay arrinta badda in ay aqoonsi siinayso. Laakiin arrintaasi hal bacal lagu lisay ayay ku dhammaatay, natiijadeedana lama saadaalin karo. Markaan eegno xaaladda Somaliland, Soomaaliyana waqti xaadirkan maaha mid degan, lamana ogaan karo heerka ugu dambeeya ee xiriirka dhinacyadu ay ku dhammaanayaan, Axmedow.
Waayahay, ugu dambeyn, Nasradin, maxaad naga warbixin naga sii arrimihii Soomaaliya, Muqdisho iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaatooyin kala kulantay doorashadii iyo mucaaridkaba?
Dabcan siyaasadda Soomaaliya waxay gashay meel mugdi ah kadib markii mucaaradku ay si weyn uga soo horjeesteen doorashooyinka codiga xukuumadiisu ay ka wadaan gobollada qaar. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo aad moodo nin u bisil siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu uga dhex muuqday ama uu ahaada uu ku adkaystay in gobollada qaar uu ka qabto doorashooyin sida Koonfur Galbeed oo baarlamaankii maalintii mihii lasoo dhaafay la dhaareeyey. Run ahaantii jihooyinka Xasan Sheekh ee ku saabsan doorashooyinkii cod iyo qof ahi waxa ay rajo geliyeen dad badan, muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku nool Soomaaliya, maadaama ay tahay 50 sano kadib markii ugu horreysay ee shacab Soomaaliyeed la arko inay doortaan hogaaminta hogaaminaysa ama mustaqbalkooga hogaamin doonta ama 5ta sano ee soo socota hogaamini doonta. Laakiin mucaaradka iyagu doonaya doorashooyin dadban waxa ay kala kulmayaan cadaadisyo kala duwan Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Waqti xadirkan Soomaaliya oo kasoo kamaysa dhibaatooyinkii dhaqan dhaqaale ee waxay u muuqataa in Soomaaliya ay xaqiijinayso himilooyin iyo rajooyin wanaagsan oo shacabka u sahlaya inay ka faa'iidaystaan xaquuqahooga dastuurku siiyey. Axmed, run ahaantii Soomaaliya marka loo qaybiyo saddex meelood, waxaad ogtahay in hal qayb iyo badh ay maamulaan kooxaha argixisada Al-Shabaab, taasna ay suurto geli karin in Soomaalida ku dhaqan Soomaaliya ay u codeeyaan cidda ay rabaan iyagu. Saas darteed waxaan ognahay Soomaaliya in sidoo kale xiriir dowladda dhexe xiriir fiican kala dhexaynin maamul goboleedyada qaarkood oo Puntland iyo Jubbaland ay ku jiraan, balse dowladdu ay doonayso inay ka hirgeliso Soomaaliya doorashooyin cod iyo qof ah. Run ahaantii mucaaradka Soomaaliya maaha kuwa mowqifkoogu uu aad u adag yahay, balse waa kuwa u janjeera dhanka qabiilka ah. Taasna waxa ay keenaysaa in laga guuleysan doorashooyinka Geeska Africa ah, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu wax badan ka caawini doono, sidoo kalena uu Xasan kala tashan doono hab kaloo la dhaqma mucaaradka ah. Marka guud ahaan aan eegno xaaladda Soomaaliya way ka duwan tahay sidii hore, Axmed.
Waxaan sheegaya beryahan aan arkayna baraha bulshada gobolka maamulka Galmudug inay halkaas laysku hub urursanayo. Maxaad ka war haysaa arrimahaas?
Arrintan kama faalloon karnaa, sababtoo ah xaaladda Mudug u baahan tahay mid baahintu kama helayso warbixino ku filan, sababtoo ah halkaas khilaafaad weyn baa ka jira. Arrinta Galmudug waxay u muuqataa sidii arrintii Koonfur Galbeed ee Lafta Galeen, balse maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse doonka dalkaas ayaa booqasho rabay inay ku tagaan maalintii shalay si wax looga qabso dhibaatooyinka cirkaas kusii shareeraya ee la xidhiidha siyaasadda Galmudug. Runaantii siyaasadda Soomaaliya, saan kugu sheegay horey, Axmed, waxay ku dhisan tahay hab qabiil oo nidaamka 4.5, kaas oo dhibaato adag ku haya in dowladdu ay qaadi karto tallaabooyin maxalli ah. Hase yeeshee Axmedow, arrinta Galmudug maalmaha lasoo dhafo waa lagu kala bixi doonaa.
Waa tahay.
Waxaan u hayaa su'aal ayaan u hayaa wariyaha Axmedow. Waxaan ku yidhi, may maqashaa Nasruddin?
Ha, ku soco.
Waxaa Nasruddin jira in golaha mucaaradka ee Soomaaliya u ballansan yihiin 4ta Juun inay mudaharaado waaweyn ka qabtaan dalkaasi Soomaaliya. Dowladduna wax allo wax aliya same wax aliyo waxay doontay sameynaysaa si u baajiso mudaharaadkani. Maxay uga baqi kartaa baa la odhan karaa mudaharaad in nabadaysan inuu ka dhaco ee dadku ay ku cabiraan inay kaga soo rijaan mudadheeraadka Xasan Sheekh Maxamuud?
Dabcan dowladdu, Sharmarka, awood buuxda ayay u leedahay in ay Ay hor istaagto mudaharaad kastoo ka dhan ah oo mucaaradku ay soo abaabulaan. Mudaharaadyadii hore soo fashilmay ee bishii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho ayay mucaaradku soo abaabulayeen, baanu ka warqabnaa xaaladooda. Sidoo kale mudaharaadkan hadda ay iclaamiyeen wuxuu la mid yahay mudaharaadyadii hore, loomana malayn karo inuu guuleysan karo, sababtoo ah dowladda Soomaaliya hadal u haysataa awood ciidan oo ka duwan kuwii sanadadii hore ee lasoo dhaafay ama 3 sane lasoo dhaafay. Muqdisho waxaa kusoo qulqulayay noocyada kala duwan ee hubka oo dowladdu ay ku doonaysa inay ku xanibto cid kasto dhaqdhaqaaq ciidana. Saan hadda kuu taabtay, maadaama uu duwan kuwii hore, Ismaaciil Margeele waxa uu si weyn uga caawinaya Xasan Sheekh, saan ku helno ila sirdoon, sidii mucaaradka loo muquurin lahaa islamarkaana loo dabooli lahaa doorka iyo saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya ee Sharmarke. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Xasan uu mar kale uu noqon karo isagoo libaaxa kaalinta weyn ku leh sidii mucaaradka looga dhigi lahaa kuwa dabayshoodu ayna saameyn ku yeelanin Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Waa mahadsan tahay Nasruddin. Kaas wuxuu ahaa wariyaheennii joogay Geeska Afrika, Etoobiya. Aad baad u mahadsan tahay, habeen wanaagsan Nasruddin.
Habeen wacan wanaagsan ayaan ka leenahay. Waa wariye aad u mahadsan yahay, wariye Nasruddin oo noo soo koobay arrimaha gobolka. Waa hagaag daawadayaal, meel waliba joogtaan, waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Aadanow, Axmedow, maxaan ku dhahdaa, ciiddii ayaan ku bilaabay Jabuuti iyo sidii looga ciiday, gaar ahaan si jawi wanaagsan, reyreen iyo farxad ku kooban tahay Jabuuti caasimadda iyo shanta gobol ee kale. Si wanaagsan ayaa guud ahaan looga ciiday Jabuuti. Axmedow, bal adigu adduunka iyo inteeda kale iyo waddanka ku sugan tahay sida looga ciiday, adigu wax nooga soo ciida.
Maxaa la yidhi Sharmaako, sida Jabuutiba looga ciiday halkan subaxdii hore ciiddii, dadka muslimka ee magaaladan deganahay ee Ottawa waxay u dareereen masaajidda, u dareereen si salaada ciidda halkaa ugu soo tukadaan. Waan ka yar duwannahay sida Jabuuti looga ciidoo kale amba wadamada kale muslimka ah. Halkan waxaa jira dhibaato naga haysata, miskiidadu ma qaadaan dadka. Marka waxaa la sameeyaa dhowr salaadood oo ilaa laba saddex salaadood buu maskiid kastaba lagu sameeyaa oo dadku isbedelaan meesha ku yar. Kale lama ogola dee dibadaha in lagu tukado. Halkan de waa qabow weeyaan dibaduhu, amba roob baa da'aya amba baraf baa da'aya. Badankana waxay kusoo dhacaan Ramadaanka, waxay kusoo ciidda waxay kusoo dhacdaa xilliyadaas. Marka saxadana dadku inay dibad ku tukadaan. Marka waxaa lagu ajburay, waxaa ajburtay inay dadku masaajiddu ay sameeyaan dhowr salaadood oo axada. Wallahi sidaa muslimiinta kale baan wala ciidnay maalin heedhe, faamiliyadu maad aragtay isbooqdaan, waalidku maad aragtay la booqdo, si fiican baan. Waxaan ku weydiiyey laakiin Sharmaako, waxa weeyaan bishii, inkastoo dee dowladda Canada dowlad muslim ay ahayn, haddana markay soo gaadho munaasabado caynkaasoo bisha iyo isku soo hagaagaan aakhir shaharka
munaasabad caynkaa
iyo xafladda ciidda amba gaaladaba tay sameeyaan ba laydhaha Babanuelka, waa lasoo hormariyaa maad aragtay mishaarooyinka waa lasoo hormariyaa. Laakiin Jabuuti waxaan maqlayay ilaana maad aragtay shaqaaluhu dowladdu iyadoo aakhira shahra tahay lacagtii bisha mishaarkii shaqaalaha dowladda loo soo hormari. Sidee markaa u dareemaysaan arrintaas bilaa mishaarka?
Waa runta Axmed Aadan, arrinkaa waa arrinkaan ku soo wadahayd. Jabuuti waxyaalaha aadka looga dareemay ayay ka tahay dadka ganacsatada weliba ee suuqaga jooga ee waxgada iibiya. Ciidan iyo ciiddii hore ee Ramadaankuba waxay ku dhaceen dhowr waqti akhrishaar. Marka sidaas soo carabaabtay amba sheegtay Axmedow, waa la karay in dowladdu ay soo dedejiso amba soo hormariso bishaarooyinka. Marka mayna dhicin sidii la fili, kuma dhicin.
Dadka reer Jabuuti intooda u badan, Axmedo, waa dareemaysaa, waa dad haytooda aad u yar tahay oo lacago oo meelo kale u oolin. Marka waxay sugaanba intooda badan waa bishaarka lagu noolyahay, hadday ganacsato tahay, hadday kuwa shaqaalayaal tahay, hadday tahay, waxay sugaan waa bishaarka. Bishaarkii ay sugi lahaayeen, dadku ay ciid ku ciidi lahaayeen, ay wax kaga iibsan lahaayeen, ayaa waxaa dhacday in lasoo hormari waayo ciiddii kahor. Waa ta ciidda imika kadib inaa bishaarooyinkii la shubo, wax ugu taalo dadkaasi ma jiro. Kolley moraalkooga amba maaragtay waa fahmaysaa ayaa wanaagsanaan lahaa. Dadko waxa aan arkaynay ku buuqsan amba hor jooga meelaha bananka ee bishaarooyinka ugu soo dhaco, iyagoo filanaya amba dareema rajaynaya in lacagaha lasoo shubay, oo qaarkood inta u badan laga lahaa lacagama soo dhicin. Marka waa waxyaalaha, Maxamudow, Axmedow, aan dhahday saamaynta weyn ciidan ku reebtay Jabuuti oo bishaarkan maaragtay lasoo hormarin waayo. Waa adiga sheega waddan gaal oo halka aad joogtid adigu ayaa soo horumariya oo eega, waayo raaligelinta dadweynaha ayaa la eegaya. Marka waxa yaloo kale wax lasii planifiyo, laga sii baaraan dego ay dhahday weeyaan, oo maaragtay la eego waqti ku dhacayso iyo bishaarkan in dadka kulleyba way qaadan doonaanay. Waxay ku taalla cisho kadib amba 2 cisho kadib, ciidda kadib, wuxuugana loo soo horumariyo oo wax qurux badneed si ummaddu satisfy amba si wanaagsan ay ugu ciidi lahaayeen, reereen iyo baraaqo wacayna. Marka guud ahaan gudaanadkii waa dareen laga dareemay amba saameyn ku yeelatay ay dareemeen runtii dadka ganacsatada, dadka suuqa jooga, sida awal ciida wax u gedaya amba suuqa oo ahaa unoo soo gelin alaabtii sidii ugu taallo. Taana waxaa sababtay amba ay dhacday waa bishaarooyinka lasoo hormari waayey amba dibdhac ku dhacay. Marka waxaan halkan uga daraynaa fariin in dowladda Jabuuti ay mar waliba munaasabada caynkaaya ay maaragtay iyadoo bartamaha markay ku waa ay tahay bartamaha markay tahay waxa suuro gelin weeyaan, laakiin markay u dhowdahay maanta ciidda 26 bay ku dhacday, Cabdiyo, dadku waxay qaataan 30 markay gaadho yaa la siiyaa. Waa wax ka dhiman 2 cisho, 3 cisho ay dhahdaa amba 4 cisho, waa wax loo soo horumari karay, Axmedow. Ma garan inay 27 ku dhacday ciidda, may 26 ku dhacday, waqtiyadaa bay ku dhacday. Marka waa waqtiyo ina maaragtay la hormarin lahaa, Axmedow. Marka taas waa dareen laga wada dareemay, gaar ahaan gebi caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waa, Axmedow.
Laakiin waxaa la yaab leh, Sharmaakow, dhowaan waxaan kasoo baxnay doorashaan kasoo baxnay. Doorashada combine weyn baa ka socoto, maamulku uu sameeyey, ood arkaysay sida dhaqaalaha lagu bixiyey combanigaas oo tiro badnaa, fanaaniin loo yeedhay, baabuur la kiraystay, dhar la iibiyey, aad buu qaali ahaa mad aragtay doorashadaas. Waxaan filayaa budgega mushaarka inuu ka badnaaba mad aragtay waxay dowladdu, waxaan idhahaa anu mad aragtay ay isku fooladeysay, Ismaaciil Cumar isku fooladeeyey, aad buu u kala badnaa mishaarka. Marka waxaa la garan waayey waalidkani caruur baa sugaysa, waa inay ciidsiiyaan caruurtoodii, faamiliyadu waa maalin farxada oo inay lacag jeebka ku haystaan ay tahay. Ma intaasaa dowladda Jabuuti ay garan weyday, mise khasnadihiibaa mad aragtay waxaan waa runo, khasnadihiibaa faaruqaa oo wixiiba waxa la geliyey company baa la geliyey oo laga soo kabin karay?
Sax, waa dhici kartaa saa sheegtay, Axmedow, in maaragtay keedka sanduuqu wax laga sii isticmaalo, waayo doorasho xoog ayaa la galay. Saa sheegtay, dad aad u fara badan oo geeska Afrika amba gobolka waxlii wax qof dhaqaaqayo oon ummad un ku xidhnaa amba media ku xidhnaa, TikTok ahaado, Snap ahaado, YouTube ahaado, Facebook ahaado, wax aliyo wixii media ku xidhnaa amba qof uun hor imanayay, amba fanaan ahaado amba jila ahaado, dadkaasi waa loo yeedhay. Ujeedka iyo inta ka dambaysay arrinta lagu yeedhay waxa weeyaan waa in dadkan la mashquuliyo, say dadku dad badan ugu soo baxaan xisbiga talada haya doorashada dhiganayay oo isagoo isu caana shubay maaragtay. Taas ayaa ahayd. Marka waa loo aaneynayaa amba waa loo malaynayaa in lacagaha inta u badan inay halkaa ku galeen, oo iyaka wax ugu weyn doorashadaas oo mar kale kusoo laameeyey Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu dib isku doortay. Marka dadka marka la eegaya dantooda waxyaalahan bay kamid tahay, Maxamuud Axmedow, marka danta ummadda la eegayo in laga shaqeeyo.
Marka Youtuberka Muqdisho ayuu maaragtay Ismaaciil Cumar uu ka hormarinayaa waalidadii reer Jabuuti ee mishaarkooga maad aragtay usoo shaqaystay.
Haa, youtubera yimiday, Waxaa miday madaxweynaha amba ninka madaxa ka ah TikToka ee Soomaaliya. Rag caynkaa oo fara badan baa yimiday. Somaliland baa laga yimiday, Ethiopia laga yimiday, gobolka meel aan laga iman ma jiro, Jigjigaa laga yimiday, meel aad u fara badan baa laga yimiday, Axmedow. Marka doorashadii way dhacday, wayna la saclama saaray. Marka arrintan waa waxyaalaha imarka marka ciiddii hore ee saa ku dhacday ina ciidan si dhaanta maaragtay la sameeyo ayaa ahayd, Axmedow. Oo ciiddii hore akhshaar aad ugu daban dadkan way dareemeen, ciidan ayaa kasii darnay. Waa hagaag, Axmedow, qodobkaas haddii aan intaa u dhaafno, waxaan u galaynaa qodobka kale ah. Waxa aan soo baxay joornaalka amba jaraa'idka oo qorto Idaacadda Codka Jabuuti LVD. Jaraa'idkan, Axmed, waxa uu qodobo waaweyn oo calimasaarkii madaxweyne iyo xukuumaddan cusub maaragtay ayaa lagu soo saaray. Maxaa kala soo baxday adoo indhaha kusoo jeeda, Axmedow, jaraa'idkan oo cusbaa oo soo baxay? Maxaa waxyaalaha ugu waaweyn ee ka taaban karta, muxuu noqon karaa?
Ha, jaraa'idka waa bishii mar buu soo baxaa. Marka waxyaalihii dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa bisha ayuu soo qaataa. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka soo qaadan karan, wuxuu kusoo noqday journaalku caleemasaarkiibuu kusoo noqday dowladda, oo weliba hoosta ka xariiqay sida beenta ah uu madaragtay kelitaliye Ismaaciil Cumar mar lixaad ugu soo noqday, uu isku caleema saaray. Na wuxuu hoosta ka xariiqay journaalku arrimaha ku yimiday Ismaaciil Cumar caleemasaarkiisii, oo dad badan uu filayey inuu adduunku u yimaado, madax badan ay u timaado halkaas oo madaragtay ku qaato credit, uu ku qaato amba samcaddiisa adduunka sare ugu qaado ayuu ka filayey. Laakiin waxaa dhacday ila cidbo inuu weyday madaxweynihii Jabuuti ya oo raggii asxaabtii ahaayee madaxweynayaashii mid kastaba uu ka maquurtay ilaa lagu ag sawiro. Bes waxaa ka soo xaadiray halkaasi labada wadan ee Jabuuti, maxaa la yidhaha, Soomaaliya, Xasan Sheekh, iyo Etoobiya. Labaduna dano madaragtay jaarnimo ayay madaragtay ku leeyihiin. Ta kale waxaa joogay, maxaa la yidhahaa, ninka South Sudan ka yimid baa joogay iyo Gabon. Raggaasaa madaragtay labada nin baa usoo hiiliyey. Wax kaloo madaxweyne kaloo madaragtay u yimiday labadana waan ognahay, South Sudan iyo kani Gabon ee af ku qaatay inqilaabka ku qabsaday, waa iska jabhad weeyaan. Marka waxaa weji gabax baa madaragtay Ismaaciil Cumar halkaa kaga dhacday Sharmako, oo aad buu u filayey ilaa Mitterrand iyo maxaa la yidhaha Macron iyo Ruto ayuu aad u filayey inay labadaa nin u imanayaan. Labadii nin oo midna uma iman. Waxay bedelkii u soo direen wasiir yaroo caata ayaa loo soo diray, laakiin waxay tegeen caleemasaarkii Museveni ayay ka wada xaadireen. Raggaa diiday Ismaaciil Cumar inay agtiisa yimaadaan waxay ka wada xaadireen caleemasaarkii. Taa waxaa kaaga daran, journaalku soo qaatay inuu Ismaaciil Cumar warqad qoray wasiirkiisu ku leeyahay madaxweynihii waa mashquul, ma imanayo shirka Nairobi ka dhacaya, wuxuuna bedelkiisii soo wakiilanaya wasiirkiisa arrimaha dibadda. Taas dad badan bay ka wada qostisay, waayo madaxweyne amba wadani markuu shir ka qayb geli waayo, madaxweynuhu iskuma micneeyo warqad micneena, inuu ismicneeyo uu yidhaaho hawl baa i qabsatay iyo hawlka baa igu soo baxday inuu yidhaaho baraha bulshada soo dhigo uma baahna. Taasi kalsooni darri bay kutusaysaa, daciifnimay kutusaysaa, iyo waxyaalihii calooshaada ku jiray inaad cadho maad aragtay calooshaada ku jiray dibadda soo dhigtid oo ku saabsan ragga Ruto iyo Macron oo ku iman waayey, inay maqnaashahaaga si u arkaan amba si ay u turjumaan aad ka cabsoonaysid ayaana keentay maad aragtay fadiixadaasna uu soo qaatay jaraa'idku. Arrin kale waxaana ka hadlay jaraa'idku shaandhayntu madaxweynuhu ku sameeyey golihiisa wasiirada, oo Kadeer la yidhaaho qoray, weriye qoray Kadeer, wuxuu ku tilmaamay waxa la filayey inuu madaxweynuhu isbeddel ku sameeyo, laakiin si caadada ahayd intii wasiiree madaragtay horay ugu sii jirtay xukuumadda ayuu u cusboonaysiiyey. Bes wuxuu ku dhaatuu sameeyey, kuraasidii buu kala bedelay, kii gudaha joogay buu dibadda dhigay, kii dibadda joogay gudaha dhigay, wasiiradii buu bedelay, midna kama qaadin.
Inta
Waxay ka dhigan tahay taasi inuu Ismaaciil Cumar uu diidan yahay waxa isbedela, isbeddelka uu ka soo horjeedo. Markaasuu afka ku dhufanayaan ay kuleeyihiin tabaabusho jadiida ayuu madaxweynuhu sameeyey, reformiyo iyo isbeddel buu madaragtay isku shaandheetan ay wadataa. Waxay wadato jira ma jirto. Madaxweynuhu dadku dib ugu yeedhay waa dadkii horey ugu shaqayn jiray, waa dadkii jagooyinka u dhiibay ku saaqiday, waxba ka keeni waayey ayuu madaragtay weli haystaa. Taasna waxay kutusaysaa ili Jabuuti waxa la yidhaaho meritocracy, amba qof kastaba meeshuu u qalmo wasiir lagu noqdo, ee lagu noqdo reerkaad ka soo jeedid, ciddaad ka qabtid iyo inaad u adeegtid qoyska madaragtay. Oo waxyaalaha Jabuuti wasiirnimada lagu noqdo. Ummadduna maanta waxay sugaysay inuu isbeddel yimaado, dad wax qaban karaya oo karti leh inuu madaxweynuhu agtiisa laga arko, oo ay la yimaadaan maxaa la firfircooni tii hore ka duwan oo isbeddel ay keenaan ayaa laga filayay.
Waa wax
Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi shaqadu waxay u soconaysaa sidii hore ugu socotay oo ahayd inay isaga u adeegaan ee shicibka inuu adeegaan ayna ahayn. Markaa reer Jabuuti halkaas waxaa kaga soo baxday waxay filayeenna weeyaan inay madaxweynuhu doortay shaqa la'aan ka doortay ila ummadda loo adeego, loo shaqeeyo, dad karti leh oo samcadna kule waddanka inay hareerihiisa ay joogsadaan.
Sax. Sax.
Ugu dambayn jaraa'idku wuxuu ka hadlay laba dhaca arrimood oo mid ay ku saabsan tahay wax isdabamarinta dhulka iyo hantida dowladda. Waxaa jira, Sharmakow, hotel la yidhaaho Jabuuti Loisir oo awalkii hore nin caddaan uu haysan jiray Europeana oo la odhan jiray Apollo Club baa la odhan jiray. Markii dambe qof reer Jabuuti aa la wareegay oo wuxuu u bixiyey magaca Jabuuti Loisir ayaa loo bixiyey. Waxaa kabacdi halkaas waxaa lahayd Société Immobilièreka ayaa lahayd, Jabuuti baa lahayd saan war ku hayno.
Sax.
Société Immobilièrekana waxaa kala wareegay ayaan jecelahay oo qiimo raqiisa ka siistay qof haweena oo qoyska madaxweynaha ka mida maad aragtay ayaa kala wareegay Société Immobilière. Waxaa nagu maqlaa oo naloo soo warramay inay qofkaasi haweenkii uu ka iibiyey meeshii Abologa aad garanaysiin u dhoweyd Salaam Bank, ila Salaam Bank lafteeda laga iibiyey jagadii Apollo Club Jabuuti Loisir amba la yidhaaho ilaa halkaa laga. Marka jaraa'idku wuxuu weydiinayaa madaxweynaha waa ayo qofkaasi, qiimahee buu ka siistay Société Immobilièreka ah, qiimahee buu kaga iibiyey, xoolaha uu ku iibsaday qofkaasi halkuu ka keenay, halkuu ka shaqaystay, muxuu shaqahayaa, ummadda reer Jabuuti hantida dowladdu maxay uga dhigan tahay xoolaha la fasaxay ee lagu wareejiyey shirkadda la yidhaaho Salaam Bank. Waxaan maqalnaa Salaam Bank inay aad u iibsanayso.
Okay.
Haddaba waxaan leenahay Salaam Bank lafteedu waa inay maad aragtay arrimahaas hadday midmadow ku jiraan waa inay hor keento ummadda. Waxa xoolo dadweyne weeyaan oo beritoola lalagala xisaabtami doono Salaam Bank lafteedu.
Waay.
Arrinka kale ee soo qaatay journaalku waxaa ka mid ah guri aan kaga hadalnay oo uu leeyahay qof haweena oo qoyska madaxweynaha ka mid ah. Taasna waxa weeyaan guri ku yaala dhinacan baddaan jecelahay oo waxaa leh familigaa leh, waa bandaro jadiida oo muraayado bluuya
Sax, madarada dheer Venice ku taal. Waka.
waka Venice ku taalla. Waxaa lagu maqalaa qoys qof qoyska ka mid a oo haweeney halkaasna inuu leeyahay.
Oo runta baan sheegay, hablaha Ismaaciil Cumar uu dhalay, gabadha la yidhaaho weliba Haybado, lagu madaragtay wararkan soo gaadhay iyadoo leedahay waa shaqaale dowladeed. Waa dhan la isweydiin karaya, qof shaqaale dowladeedii guri intaasoo malyuuna siduu u dhisan karaa? Halkuu ka keenay lacagtuu ku dhistay? Halkii ka timida iyo halkuu ka shaqaysta waa ila madaxweynuhu caddeeyo, ayuu journaalku uu weydiiyey. Waxaan ognahay waxaa kireystay bandaradaas ka kireystay waa shirkadaha dowladda, ugu horeeyo boorku, ugu horeeyo marsooyinka, idadeedaan jecelahay, Telecom, Djibouti Telecom.
Shirkado badan oo weliba hay'ado kale oo waddanka degan bay ku karaysaa.
Ila lacago kirooyin qaaliya halkaa lagaga kireeyo, lagu khasbay ila bixiyaan, lagu khasbay ila ka kireystaan. Marka maxaa faa'iido uga ah shirkadda, maxaa la yidhaahaa, Telecom? Iyada lafteedu directeerka waxaa la weydiinaya maxaa faa'iido u ah iyagoo haysta geediyo badan oo xafiis ay ka furan karaan, inay halkaa ay kiro qaaliga ku bixiyo, maa la khasbay directeerka? Sidaas si leeg boorka waxaan weydiinaynaa maxaa faa'iido ah isagoon ognahay boorku inuu leeyahay guryo badan ama uu dhisan karo xafiisyo bilaash oo isagu lacagtiisa, inuu lacag kiraa ku bixiyo bandarada ay qoysku uu leeyahay. Maxaa directeerkan weydiinayna maxaa sababay oo faa'iidada shirkadda boorku ay ka helayso? Iyada lafteeda sidaas leeg waxaan weydiinaynaa Cabdulqaadir baa la yidhahaa, Abubakar Xadi.
Waa gudoomiyaha boorarka ee xarunta cakahaga xafuuraadka, Abubakar Maxamed.
Waa kaas. Isaga laftiisa maxaa faa'iido ah inagoon ognahay inuu dee hanti badan oo ay leedahay shirkadaasi ay xafiisyo raqiisa amba u bilaashaba hay dhisan karto amba haysan karto, maxaa ku sababay ila meel qaaliya uu qoysku leeyahay? Maa la khasbay ayaan weydiinaynaa Abubakar. Maxaa ummadda uga faa'iide ah hantida ummaddu gacanta ku hayo ila meel kira qaaliya ay bixiso oonay u baahnayn? Maxaa Abubakar Xadiaan weydiinaynaa maxaa faa'iido ummadda uga halkaas? Halkaasaan kusoo gabagabayn, Sharmaako.
Axmed, aad ayaad u mahadsan tahay Axmedow. Gebagebihii barnaamijka ayaan Axmedow maraynaa. Axmedow, bal hal iyo labo arrintan ciidda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Ciro uu ku sheegay in maaragtay uu dhaleeceeyey dhaleecin aad u jeeda uu Jabuuti iyo Somaliland Soomaaliya uu maaragtay faragelintan ay ku hayso aad ugu soo jeediyey. Kolley Nasrudiin waxoogaa uu taabtay, codkuma wanaagsanayn, laakiin arrintan mid iyo laba maxaa ku dirlay Axmedow?
Ha, madaxweynaha maamulka goonida goonigoosadka ee Somaliland cabasho ayuu madara ka muujiyey Jabuuti iyo Soomaaliya. Uu yidhi faragelin bay ku hayaan arrimaha xiriirkan la samaysanay daraaddeed Israa'iil. Jabuuti iyo Soomaaliya maahe, waddamo badan oo Carabta ayaa arrinkaa aad uga xanaaqay oona cambaareeyey xidhiirka dowladda Yuhuudda goonigosadkee Somaliland ula samaystay dowladda Yuhuudda ah, taasoo ay u arkeen muslimku inay xadgudub ku tahay xuquuqda ummadda Falastiiniinta Yuhuudda kale, diinta muslimka hay dhaawac ku tahay. Diinta waa laga wala joogsaday. Ta kalena dowladahani ma rabaan Afrikadu iyo Israa'iil iyo lagama jecla dhulkan degannahay waddan maaha. Marka taasaa ka soo booday Soomaaliya iyo Jabuuti, siiba ahaan shicibka reer Jabuuti. Ta dowladdu waa mid kale oo ka dhexeeya maamulka Ismaaciil Cumar iyo maamulka Somaliland oo ka yimiday berigii MOU-ga kala seexdeen Hargeysa iyo Addis Ababa lagu kala seexday. Taasay ka dhalatay dagaal kaloo ka dhexeeya oo shakhsiya weeyaan taliska Jabuuti iyo maamulkaasi Somaliland.
Oo faragelin inay ku hayso Ismaaciil Cumar ku hayo arrimaha Somaliland. Waxaan laakiin Sharmaakow anigu colaad uma haye, waxa weeyaan waa xurguf maamulka Jabuuti iyo labada ka dhexeeya, waayo labadooda dana badan baa ka dhexeeya oo ka dhana dadka shicibka Jabuuti ayaa labada maamul ka dhexeeya. Waan ognahay taageero weyn inuu Ismaaciil Cumar ka haysto maamulkaas Somaliland iyo Muqdishoba, labadaba inay gacantiisa ku jiraan, uu dadkaa husiiyo baasboorro, baasboorada uu diido reer Jabuuti inuu iyaga bilaash ku siiyo, lacagaha iyo budgetka Jabuuti ummaddu ay ka gaajoonayso ilaa arrimo madaragtay iyo mashruucyo lagaga fuliyo Hargeysa iyo Muqdisho. Taasna waanu ognahay, laakiin waa isku dhac ka yimiday uun labada talis un weeyaan. Sharmaako, wax ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliyaba wax dhibaata oo ka dhexeeya ma jirto. Sharmaake, faragelinta uu ka cabanaya Cirana waa faragelin adduunka oo dhan baa og, ummadoo dhan baa og siduu Geele faragelinta ugu hayo qaaradana ku degan Geeska Afrika oo dhan, wadamadu ka wala cabanaya. Intaas kusoo gebagabeen, Sharmaake.
Waagaag Axmed, kulley qodobadii u doorka roneed ee hameenkan caawa ah waanu harbaabnay, waanu sheegnay. Intaas ayaan Axmedow ku jeedin. Haddaa mid iyo laba wax ku daraysid waan ku siin intaana soo xidhin barnaamijka.
May, halkaasaan caawa inoogu joogto. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, waa hagaag. Daawadayaal, meel waliba nagala socotaan iyo meel walba naga daawanaysaan, barnaamijkeenii falaqaynta ee hameenkan caawa intaas iyo lugeega. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamijka lamida aan isku yimid doona, daawadayaal, waxaan leenahay meel waliba joogtaan hameenku ha niin wacnaado. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij lamidana waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.
Siyaasadii ma beenba, masiriya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masiriyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada.